Hogaanka sare ee xisbiga haya talada Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye ayaa shir muhiim ah yeeshay maanta oo ay taariikhdu tahay 25 May 2024. Kulankan oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daakhiliga dalka Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ay ku wehelinayeen xubnaha hogaanka xisbigu, waxaa lagaga wada hadlay qodobo la xidhiidha u diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, kuwaas oo ay ugu mudnaayeen dadejinta qorshayaasha xisbiga Kulmiye u dhigay inuu ku galo doorashooyinka iyo xoojinta abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga ee heer qaran ilaa mid degmo. Shirkan ayaa daba socday kulamo isdaba joog ah oo maalmihii u dambeeyay u socday hogaanka xisbiga Kulmiye oo u diyaargaroobaya doorashooyinka oo uu ku tartamo waxqabad muuqda oo uu hirgeliyay guusha aqoonsi buuxa oo dalkani helo oo bilowgiisii la hayo, difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka midho dhalinta himilada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. HTV magaalada Hargeysa.